Ayuu ii yimid, waxa uu ii sheegay, bay tiri, in ay arrintaas dhacday, uu asaga uu qaaday, uuna ka qarinayay inuu qaaday, ayna dhaheen ka qari, war badan baa kuu sheegay inaan kuu haynaa markaa xagga tagno say isku wareystaan. Waxay tiri inta war aan u sheegay dhan buu ii sheegay, bay tiri. Warkaasi warkaasi warkaas baa igu tiri, nin hebelaa shukaansanaysa, laba nin oo hebel hebelaa shukaansanaysa, maaseejo u qoraysa. Bartaas bay difaacaan ka galay, bay tiri. Wareer, nimankan aniga waa iskala hadlayay, gabadha kawn bay joogsaa, mid baan kala baxday, aniga adaan ku jeclahay, ninkanna waan iskala hadlayay saaxiib, nimankan aniga waa iskala hadlayay, nimankan wax oo dan aan ka leeyahay maba jirinba, oo nimanku waa iskala hadlayay. Dagaal baana dhex maray, bay tiri. Wiilkii cuqdad, dagaal ma dhamaanayso, maalin kasta waa isdagaalayna, maalin kasta waardiye, maalin kasta dhibaato, maalin kasta muran. Waxay tiri tiibaa gabadhi baa soo wacda, ani markaasaa rumaystay, bay tiri, naagtii inay maaragtay gabadhan ay rabto inay maaragtay ninkan ay shushukaansatay, bay tiri. Markaas wuxuu igu yiri, bay tiri, dadka saaxiibadaada ah soo dhawey, saaxiibada iyo walaashay soomaada lahayn, intee camal ayaad ku kalsoonta saaxiibada? Markaasaan ku yiri, bay tiri, taa soo booday, saaxiibaday 100% ayaan ku kalsoonaya, walaashay bay ii tahay. Markaas wuxuu yiri haddaba ha ku kalsoonaan. Tii tiri, bay tiri, ha laga qariyo inuu tii tiri gabadhan baro oo maaragta taas kuma jecla, gabadhan waa gabar wanaagsan oo fiican, guur bay diyaar u tahay, gabar wanaagsan guurso oo la soco. Gabadha ii tiri waa saaxiibadaa, buu yiri. Markaas anigu waayaga ii baryay. Waxay tiri la imana soo wacaya, bay tiri, ilaa 2 cisho la tegiye la ima soo wicin, bay tiri. Anaa mar wax la hadlay, bay tiri, ma naba tagtay? Waa naba tagnay. Cid dib dambe la ima soo wicin, bay tiri. Ile waxbaa la damacsan yahaa meesha, war ma ogi, bay tiri. Aniga masaasaa waagaa ii baryay, bay tiri. Halkiibaa jaf taleefon qaatay, bay tiri. Halo, laygama qabanayo, tiri. Ku celi, laygama qabanayo. Waan yaabay, bay tiri. Warku waaba runba, maba layla hadlayo, maba layga qabanayo, bay tiri. Arrintiiba waaba runba. Cirkii dhulka ila wareegay, bay tiri. Yaa la aaminaa aniga? Waxay tiri waxaan qaaday stress ayaan, saaxiibakay iyo anigi dagaal, bay tiri. Maalin kasta ani saaxiibkay dagaal ayaan ku jirnaa, bay tiri. Buuq, bay tiri, ma naga dhammaado. Waxay tiri isfahmi waa, waxay tiri dhibaato, waxay tiri balaayo dhan baa inoo soo hoyatay, bay tiri. Ilaa aaminaadi baa meesha ka baxday, laisma aaminaya, bay tiri. Isagiina aamin dar uu igu qaaday, anigiina waxay tiri stressa igu dhacay, wixii baa la waashwaashay, bay tiri. Saaxiibadii taleefonka igama qabanaysay, tiri. Dhibaatada igu sameysay wixii baa igu soo noqnoqonaya, bay tiri. Anigoo yaaban wax aan sameeyo gara waayay muddo adiga ee taleefon gabadha iga qaweyday, tiri. Ilaa 2 week baan ka dawareegaya, tiri, taleefon iga qaweyday. Oo waxay tiri oo ninkii la tijaabinaya, bay tiri, baa waxaan ku yiri i dhegeyso. Waan xanaaqay baan ku yiri, waan maseeray. Waxaan ku yiri gabadhan ku sheegaa warkeeda, gabadhan kusoo raadsatay si walba inta yeeshay mala hadlaysa adiga, haddaa aad rabtid gabadhaas raac, baan ku yiri, bay tiri. Ammaan isii waryaa, maba jixin jixi jirin, bay tiri. Aniga ammaan isii, gabadha aa rabtid walaalo raac, aniga maxaa iga rabtaa? Aniga gabadhan shalay baan bartay, mana shukaansada, mana soo dhaweyn, ayadaa igu dirqinaysa, ayaday isku kay dirqinaysay. Dan baa la leeyahay, adaa la rabaa in maaragtay lagu dilo adiga maaragta saan ah. Waxay iga dhaadhacasiyeen inaa adiga qof xun tahay, inaa maaragtay dhibaatooyin badan aada u geysatay. Anigaa dib la iiga maseeray. Waxaa laigu yiri xataa ninkeeda ayaa shukaansatay. See ninkeeda u shukaansanaysaa? Niman badan u shukaansanaysaa. Anigiio saaxiibka ay kula joogay isjecleen, aawa jeceelkeene muran. Anigii intaas markuu yiri, bay tiri, waa asagana igu soo kalsooneen, bay tiri, oo dadkii soo aaminay ninkii dhinac xiriirka la ahaa igumaba kalsoonay, tiri. Nimankii wixii loo soo bandhigay, sawiradii wixii la tusay iyo waxay tiri wuxuu isku dhufsaday, bay tiri, iyo ninkaygii saas yeeshay iyo ninkaygii maaragtay ay shukaansatay. Aniga waxay tiri cirkaasaa liila tegay. Ninkii fahmi la-aan iyo buuq markuu naga dhashay, waxay tiri amaan aysiino walaalo, bartaas aan ku kala harno. Waxay tiri qori iyo qiiciisa waa la isla tuuraa, laisma rumaysanaya, tiri, laisma aaminaya, tiri. Waxay tiri dagaal iyo buuq baa mar walba sameyna, bay tiri. Gabadhii saaxiibadee walaashay waxaan ku yiri hadda kahor baa waxaan ku yiri, tiri, walaashay bis baa rumaysan kartaa, heblaayo waxa ay ku tiraahdo nolosheeda waa ka runbe baan ku yiri, bay tiri. Cid kale igama akhrisan kartid. Shalay soo imaada lahayn baa laigu yiri, waa walaashay baa laigu yiri.
Arrintaadi sirtaadana way og tahay, waa la iisoo bandhigay, sirtaadii bay og tahay, sirtaadii bay ii sheegtay. Marka qiro, aniga ma qiranayaa? Seebaan u qiranayaa, bay tiri. Nimankaana waa iskala hadli jiray, bay tiri. Gabadhaan ninkeeda maba arag, bay tiri, oo waaba saaxiibaday, sideebaa u hunguriyeynayaa, bay tiri. Ninkan horta waxay tiri, saaxiibaday ninkeeda sidee u hunguriya? Waa ninkii aniga u diidanaa, ninkii inuu uu alkuluusta yahay, ninkii inuu maaragtay xun yahay, ninkii inuu daroogo gado. Naagtii soo ogaatay baan ahaa, bay tiri, oo ninkan dhahay nin xun buu ahaa. Waxay tiri bartiibaa, waxay tiri, anigii go-aan baan qaatay. Taleefonka markii laiga qawaan arkay, waxaan iri, bay tiri, qori iyo qiiciis waa laisla tuuraaye, ayadana soo gabadhii a isjecleedeen oo wanaagsaneyd oo saaxiibadeeda nafta isla soo qaybsateen, soo waxaas kugumaysa sameyn, soo qaladkaa maysa aaminin, bay tiri. Haa, bartaas ayaa waxaan go-aan ku qaatay, bay tiri, ina ayadiina aanan haddii ay dhimato xataa inaana meydkeeda tegay, bay tiri. Asagana bartaas ayaa go-aan ku qaatay, bay tiri, inaa xiriirkeena bartaas uu ku dhamaado. Sidii ayaan sameeyey, bay tiri. Xiriirka halkaas ayaan ku jaray, bay tiri. Ninkii dhan oo maaragta isla socon, aa israbnay, aa isjecleen, bay tiri, halkaas ayaan ku gooyay, bay tiri. Waxay tiri, maadaama buuq aada uu nooga bixi waayey, tiri, muddo uu socdo buuqi uu nasa waayey, bartii aan ku kala tagnay. Waxay tiri, gabadhiina saaxiibadeena halkaas ayaan isku weynay, bay tiri. Muddo kadib, waxay tiri, 6 bilood kadib mise 5 bilood kadib, anigoo saas ayaa maamo ii timid, bay tiri. Aan magaaladii tuuladii aan kasoo guuray, ani ayada iska keeni taqaanay, isla degnaan jirtay. Markaas waxay ku tiri, "Hiblaayo, saaxiibadaa ka waran?" Markaas waxaan ku iri, bay tiri, saaxiibaday iskama warqabna waayadan, oo beri hore ayaa igu dambeysay, haddana saaxiib manihin. Islaantii ayadana ma og tahay, waxay tiri, war bay iigu soo aqrisay, way iigu soo dirtayoo islaantiina anayba ii ciil qabtaa, way buuxsantaha. Markaan kulanay, islaanta waxay iigu tiri, bay tiri, saaxiibadaa inaa saas u samaysid ku samaysid ma ahayn, anigii baa qalad la isaarayaa, bay tiri. Saaxiibaday maxaa, saaxiibada inaa saas ku samaysid ma ahayn, inaa qiyaatid ma ahayn, gabadhi dhan oo walaashaayeed kaa weyneed oo waxay tiri intaa ogaa kuu sameyn jirtay, waana wada ogeynay, tiri, magaalada aan deganay wax walba ay kuu sameyn jirtay, cuntada kuu karin jirtay, fadhigaaga dharka kuu dhaqi jirtay, walaashaa kuu ahayd, aa isjecleedeen oo wanaagaas iyo intaasni dhex marayay, tiri, walaashaa qaali kuugu ahayd, bay tiri. Sabab aa ninkeeda u damaaciday, sababaa ninkeeda u shukaansatay, islaantii baaba furka iigu tuuratay, bay tiri. Waxaan ku yiri, tiri, maamay dhegeyso, habar yar dhegeyso, miyaad soo waalatay? Sidee, bay tiri, aan u shukaansanayaa heblaaye ninkeeda? Waa ogeyd, bay tiri, islaantan way ka warqabtay. Waa ogeyd, bay tiri, markay guursanaysa qof ka celinaya anugu ahaa. Waa ogeyd, bay tiri, markii muran iyo balaayo uu soo aan soo ogaado waxa uu yahay in ninkan waxa dhibaatadiisa gabadha usoo sheegayso difaaciisa waa aniga. Habar yar, waad ogeyd inay tiri ninkayga iga deg, baan ku yiri. Sideebaa marka hebel aan u shukaansaday, baan ku yiri, bay tiri. Islaantii indhahay taagtay oo habar yar, ilaahan kugu dhaarshay, ninka maada ka shukaansan miyaa gabadha? See uga shukaansanaya, baan ku yiri. Habar yar, dooqeyga gabadhaas way taqaanay, baan ku yiri. Ninka aan la hadlayan way taqaanay, inaa xataa ku shaqa jaamin waxay ii ogeyd, baan ku yiri, bay tiri. Xataa gabar aan iska dhaaf ayada walaashay saaxiibada aheede, gabar aan xataa korka hay iska dhahno, nin ay soo kala tageen xataa inaana damaacin jirin, aan ka wareegi jiray, way ogeyd, baan ku yiri. Heerkaasa isla gaari jiray, baan ku yiri, bay tiri. Sideebaa marka nin saaxiibaday qaba, baan ku yiri, oo saas ah oo mar walba ayada uga hilin jiray, sideebay u keentay, habaryar? Islaantii waxay tiri way qaraacantay. Waxay tiri, habaryar, saasay iigu soo daldasha 6 bilood ka hor arrintii markay dhacday. Waxay tiri, waxaase ii sheegtay, aniga cudad baan kuu qabay, waxaan isdhahayay, bay tiri, xataa meel ay taagan tahay ha taagnaanin. Ee maanta markaa wada kulanay, wixii waan hee waayay oo saas ayaan wixii kugu sheegay. Anigii, waxay tiri, cirka dhulka iyo ila madoobaaday. Waxaan ku yiri, bay tiri, habaray dhegeyso. Qisadii baa uga sheekeeyay, tiri, habaray dhegeyso, ma ogeen, bay tiri, warkaas maysan ii sheegin anoo gabar walaasheed ah, maysan idhihin, bay tiri, waxaas waxaas ayaa laiga sameeyey ee maxaa cuqdadaasaan kuu qabaa, maxaa waxaas, maysan idhihin, bay tiri. Intay gurigeyga timid ee ila joogtay, aan soo dhaweeyey, baa saaxiibkayga ay gabar ay wadatay ee tiri shukaansa, baan ku iri. Saaxiibkayga warar badan ay iigu direen, baa ku iri, ee intay hilfaa u qaadeen baa waxyaalihii aan u sheegi jiray wax beenaan la iskugu daray, baan ku iri, habaryar. Sidii ayaan anay saaxiibkay ku kala tagnay, ma og tahay, baan ku iri, habaryar. Allah, habaryar, ma ogaadi hebel saasaa ku kala tagteen, saasaa ku kala tagnaan, ku iri. Marka maxay tahay, baan ku iri, aniga dhibaatada aad isaaraysid, baan ku iri, tiri habaryar. Aniga aad habaryarta way i rumaysatay, bay tiri. Wallahi habaryar, aniga markii aan ku iri, bay tiri, kuguma aysa sameyn heblaayo, waan gabadhaas gabar yar oo aan friida aan garanayo weeyaan, waxaas kuguma sameynayso, nimanka dooqeedaan qaanaa.
Way ila murantay, bay tiri. Waxay tiri, may, way igu sameysay, bay tiri. Habar haddaba kuma sameyn baa ku yiri. Markaas waxay tiri, hadda anaa idin heshiisiina idin, maadaama bilooyin badan baa kasoo wareegtay. Waxay tiri, marka anaa idin heshiisiinaya, saaxiibadan ninka xunkaa uu idinka faa'iidaystay, balaayaa idin dhex martay, qiso weyn baa idin dhex martay, dhibaatooyin badan. Marka waxay tiri, waxaa idin sameynaya, waa idin heshiisiinaya, waan wacayaa ayadana, waa la hadlayaa, waa idin heshiisina. Waa nayaan ku yiri, way iga tufan tahay baan ku yiri, xataa qabrigeeda inaana tegayn baa ku yiri. Way iga tufanta, way iga tufantahay. Anoona cuqdad u qabin, anoo cafiyey bay haddana iga tufantaan ku iri. Qof iqiyaani nolosheyda baan ku iri, walaalkeeba ilaah muu ahaado hadduu qofka iqiyaano, maba qofka aniga iqiyaana, habar yar, aniga maba aqaanba baan ku iri, bay tiri. Ee halkaas ammaan ha igu siisaan ayagoo dhan. Bay tiri islaanta way iga tagtay, gadaal bay ka wacday, bay tiri. Arrintii bay u sheegtay, bay tiri. Ay ku tiri, heblaayo waxay igu tiri ninkeeda kama shukaansan, waa sidan, waa kan, oo been buu kuu sheegaya. 6dii biloodna waxaa dhacay hortii aan iga soo kala tagay inuu ninkii furay. 6dii bilood waxay ogaatay inuu ninkii naa qabo. Waxay soo ogaatay ninkii inuu dib jir yahay. Ninka xataa iskeed ayay wixii dhan usoo ogaatay. Runtii ninkeedii waxa uu ahaa 6 bilood, 6dii bilood aan ku kala maqnay aniga iyada bay kusoo ogaatay. Islaantiiba waxay ku tiri, ninka balaayuu ahaa, gabadha uu kugu diraayay, saaxiibada ahayd, walaasha ah uu kugu diraayay, isagaa beylow ahaa. Markaas waxay ku tiri, habaryeer, ninka waaba kala tagnay oo ninka nin xun buu ahaayo, wuuba ifurayba oo saddex cunug iyo islaam buu lahaaba. Islaantiisa soo qeylisay oo islaanti waxay tiri, hala iiga naagtan bay soo ogaatay, ila tuulooyinka waa lasma maqlaaya, naagtu meel hebel ku qabo, soo fur waryaabay ku tiri. Sidii buu gabadhii u furay, saaxiibadeydii gabadhii ahayd sidii baa loo furay. Markiiba waxay tiri, marka habreer ee gabadha igala hadal, inay cafisaan rabaa, inaa iscafin cuqdad. Waagaheedii horena waxaan ku aqaanay, bay tiri, way yaro cuqdad badneed oo qof hadduu wax ka sameeyo cuqdada way taqaana. Marka waxay tiri gabadhan, haa, ani qof hadduu wax iga sameeyo, tiri, cuqdada waan u heyn jiray, bay tiri. Qof hadduu wax iga sameeyo, tiri, lama hadli jirin, kuma degdegi jirin. Marka horey bay ii taqaanay, bay tiri. Ila laba qof ay siqaan iskuma gambaraan. Markaas tiri, habarina dhexgal, cuqdadley weeyaan ah heblaayo saaxiibaday, arrin weyn ayaana dhacday, habaryare igala hadalo, aan iscafino, dhexgal. Habarartii baa igu soo celisay, bay tiri, arrintaan dhexgalo saan mayaan ku yiri, bay tiri. Xafis ayay iga tahay, laakiin lama hadlayo, hadalkeedana ma rabo, qof iqiyaanay ammaan ha isiiso. Sidii bay tiri. Hadda kadib waxay iisoo diri jirtay, tiri, message, cafi, ma ila hadashid. Waxay tiri, waan akhriyaa, waan ka tagaa. Waxay tiri, snap ha dhihinay, tiri, 100 snap waxaan ka saaray, tiri, block. Way igu soo dirsataa, icafi, lama hadlay, tiri, ma jawaabo. Waxay tiri, wacdaa kama qabta, ayay tiri. Sidii ayaan u gooyey, bay tiri, sidii ayaan gabadhi u gooyey. Waxay tiri, muddo waxaa laga joogaa, bay tiri, qisadii iyo kala tagii muddo sanad ah baa laga joogaa, bay tiri. Sidii ayaan gabadhii aan maaragtay mar walba message iisoo qoraysaa, bay tiri, ee ii leedahay cafi, dembi ayaan kaa galay, ninkii nin xun buu ahaa. Ay ogaatay, bay tiri, ninkii inuu xumaa. Gabadhiina markii uur bay qaaday, cunug bay dhashay, bay tiri. Cunug bay haysataa ninkii ugu dhashay, ninkiina wuu furay, ninkiina maaragtay nin xun buu ahaa. Sidii ayay qisadii ku dhamaatay. Waxay tiri, anigii saaxiibkeena berigii ayay qisadii halkaas ku dhamaatay, bay tiri. Sheekooyinkii halkaas ayaan qisooyinkii ku dhameynay, bay tiri. Waxay tiri, saaxiibkeygii aan xiriirka lahayn, aan isjeclayna, halkaas ayaan ku waayay, bay tiri. Saaxiibaday oo marna walaashay ii eeday, tiri, adduunka u jeclaana, halkaas ayaan ku waayay, bay tiri. Sanadkaas waxa uu ii ahaa, bay tiri, sanad aada u xanuun badan buu ii ahaa, bay tiri. Sanad waxa uu ii ahaa, bay tiri, aan depression aan qaaday, bay tiri, stress aan qaaday, bay tiri. Wadanka magaaladii aan joogay mar aan nacay bay ii eeday, tiri, mar aan dadkii dhan nacay bay ii eeday, tiri. Ilaa hadda waxay iigu kaliftay, bay tiri, Soomaalida inaanan rumaysan, walaa xiriir nin aan la leeyahan rumaysan, bay tiri, walaa qof gabar aan rumaysan, bay tiri. Ilaa hadda saaxiib ma samaysan, bay tiri, gabar ah. Gabar kastoo iisoo dhawaato waan ka cararaa, bay tiri. Inta geedigu ii jiro ayaan ka cararaa, bay tiri. Waxaan ogaaday, bay tiri, gabdhaha inay aada u xun yihiin, bay tiri, oo saaxiibtinimo aysan gelin, bay tiri. Inuu nimanka dadka Soomaalida nin iyo naagba in la wada xun yahay baan soo ogaaday, bay tiri, in yar mooyaane.
Marka waxay tiri, hadda xiriiradii dhan waan ka baqaa, bay tiri. Xiriir ma sameeya, bay tiri. Jacayl ma sameeyay, tiri. Nimankii dhan waan nacay, bay tiri. Nin hadduu ila soo hadlo oo isoo doono, ila gabarba ayaan ahay, bay tiri, oo nin hadduu idamco ama nin wax i dhaho, waxay tiri, waan ka carraabay, tiri. Fantashiru fil ardi, aad baan uga carraabay, tiri. Gabar lama saaxiibay, tiri. Depression ayaa igu dhacay, bay tiri. Cidlaan noqday, bay tiri. Waan isxirxiray, bay tiri. Asxaab uun baa leeya korkaas dadka aan haay iyo wixii aan iska dhahna, bay tiri. Maahane saaxiibo oo gabdho gooniya ma samaysan, bay tiri. Nin xiriirna ma samaysan. Sidii ayaa nolosheeda ee ii tahay ilaa hadda, bay tiri. Waxay tiri, aamin xumadaas weyn ayaa igu dhacday, cidna ma aaminayay, tiri. Mar dambana ma rabay, tiri, gabar inaan saaxiib la noqdo, tiri. Qofna walaalkama dhiganaya, tiri, qurbaha joogo marnaba, waxay tiri, walaaltinimo iyo qof dambe kama dhigan, ayay tiri. Sidaas ayaan isku dhiibay, nolosheydaan u wataa, aniga ayaa nolosheyda waxbarasho iyo nolosheyda kale ayaan wataabay, tiri. Mana raba, ayay tiri, inaan mar dambe aan qisooyinkaas oo kale iigu dhacaan mar dambe. YouTube-kaaga waa gashan kartaa qisadan, waadna sheegi kartaa. Waxaana kugu soo bandhigayaa, bay igu tiri, si maaragtay uga tigtoonaadaan gabdhayaasha aadka isku jecel oo saaxiibtinimada wanaagsan ka dhexeyso inuu nin isku diri karo, inay nimanka maaragtay aysan rumaysan. Ninka saaxiibkaaga ah ha rumaysan 60%, 50%, 50-ka kale ha rumaysan, 50 rumayso, sababtoo ah wuu kugu diri karaa waalidkaa, wuu kugu diri karaa walaashaa, wuu kugu diri karaa walaalaha ayuu kugu diri karaa. Ninka aad jeceshahay ama ninka ku qabo ha rumaysan ayaan leeyahay. 100% ha rumaysanina nimanka, ha iswada siinina, bay tiri gabadha. Micnaheeda waxay tiri, waxaan usoo gudbiyey, tiri, qisadan inay kuwaana qaataan dadka kaloo saaxiibada ah, si ay isku ilaaliyaan oo xiriirkooda gabdhanimo, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo u ilaalsadaan, aysan laga dhex faa'iideysan, ama gabar aysan ka dhex faa'iideysan ama nin saaxiibkooda iska dhex faa'iideysan, ee nin saaxiibkooda ah aysan warka nin uu soo yiri aysan gabadha cuqad u qaadin. Ama hadday maqlaan arrinna, way jirtaa gabdho nimanka ka dul shukaansada saaxiibadooda, way dhacaan adduunkan, laakiin ay ogaadaan, ay searching badan sameeyaan, ay maaragtay qof ka suuroodi qof kale ogaadaan, ay gabadhii qofka weydiiyaan saaxiibadooda. Maanta ani saaxiibada haddaan ninkay uga shaki waan weydiinayaa, aan weydiiyo, aan xaalkii ogaado oo wixii rasmiga aan soo ogaado, maahane si kale in loola dhaqmin dadka ayaan leeyahay, bay tiri. Mar gabadhi waanadaas ayay idin soo fartay. Waxay tiri, inanti ilaa hadda mar walba message ayay iisoo qortaa, ay leedahay cafi. Waxay tiri, marka maxaan sameeyaa aniga, maxaan sameeyaa, tiri. Ani qalbigayga waan ka gooyay, bay tiri, gabadhaas inaa xataa beri saaxiib aan ahayn xataa niyadeeda kama soo qaada, ayay tiri. Halkaas ayaan ku hilmaamay, tiri, qisadeedii sanad ayaan ka joogaa, bay tiri. Maanta mana rabay, tiri, inaan la hadlo maadaama qof saas ii khiyaanay, bay tiri. Aan waaba cafiy, niyadan ka cafi, laakiin inaan la hadlo xataa hadal inaan u qoro ama inaan la hadlo dhan baan nacayaa, bay tiri. Idinka ayay waxay idin weydiinaysaa markaas, maxaan sameeyaa? Idinka ayay idin weydiinaysaa. Waxay tiri, asxaabtaada markay dhageystaan qisadeyda iigu sheeg, bay tiri, maxaan sameeyaa? Mala hadlaa oo ma cafiyaa oo sidii hore ma iskugu soo noqonaa? Maba noqonaysa sidii hore, laakiin malaha hadlaayo. Waxay rabtaa ayada inay igu soo noqoto, wehelkeedii hore sidii iigu soo noqotay rabtaa, oo ma u soo noqdaa oo qalbiga mar labaad ma u furaa oo mala hadlaa, mise waxay tiri sidaan ayaa saxsan aan hadda ku dhaqmay? Waxay tiri inaanan u jawaabin, inaanan ignore gareeyo, inaanan la hadlin, inay meel ay taagantaan istaagin, sidaas qof aanan xataa beri aana baran, sidaas qiso dee qiso dhacday inay sidaas iigu ahaato. Mar gabadh waxay tiri, maxaan sameeyaa? Ma cafiyaa oo ma isku soo noqona, ama qiso dhacday ayaan warkii ka dhigaa? Sida hadda aan ugu adkaystay miyaan ugu adkaystaa? Aan markaas tala ahaan gabadha waxaan u siiyey, waxaan ku dhahay, sidaada ku adkayso. Ani ahaan tayda Najm, ani ahaan tayda Najma ahaan iyo Naaji Caraal ahaan, waxaan ku iri walaashaydii, sidaadii maadaama khiyaano xun ee gabadhan kugu geysatay oo wax aada u xun ee ahayd, sidaada ku ekow ayaan ku iri, bay tiri. Yacni halkaada sidaada ahow, sidaada maaragtay ku joog. Qof marku khiyaanay oo si xun kuu soo galay, arrintaas arrin aada u xun weeyaan aan ku iri, aan iri walaashaydii, sidaada ahow, gabadhaasna sida ammaanka ku siisay kusii, saaxiibkaaga sida ammaanka ah usiisa kusoo ku ahaato, noloshaada sii raaco. Dad wanaagsan way jiraan, dad wanaagsan baro. Mar labaad curi noloshaada. Gabar saaxiibo, gabdhaha saaxiibo wanaagsan badiyaa ma galaan. Haddii qof wanaagsan aada heshid, maaragtay, soo dhawey, laakiin qalbiga sidii hore ha u furin. Nimankana maaragtay qasab dee gabar baa tahay inaad guursatid baa u baahan tahay, kii kula wanaagsan soo dhaweey oo maaragtay ka taxadar. Aniga saas ayaan gabadhi talo ku siiyey, sidaasna ha ahaataan ku yiri. Waxba yacni niyadda ka cafi, laakiin waxba ha raadinayn baa ku iri gabadhii, oo sidaada Ahow, sidaas ayaa ila quman. Marka idinkana taladiina, insha Allah, waxyaalaha aa leedihiin gabadhaas aa ku faraysaan, commentiga hoose insha Allah inoogu soo qora. Way ina daawanaysaa videogan gabadha hadda, way marka way akrin doontaa insha Allah, qoraaladiina dhan way akrin doontaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u baahanahay inaad fariimaha ama talooyinka waanada ah inaad maaragtay hoos kusoo qortaan insha Allah oo la wadaagtaan. Okay, qisadeenii halkaas ayaan maaragtay kusoo gabagabeyneynaa. Halkaas ayay ku dhamaatay qisadii aheyd aan ugu magac anaan magacaas u bixiyey. Qisadan waxaa la lahaa qisadii saaxiibaday iyo saaxiibkay aan ku waayey. Qisadana halkaas ayay ku egtahay. Qisooyin badan ayaan idiin soo wadaa insha Allah. Qof walba oo qiso ay ku dhacda oo dhibaato haysatay oo qalbiga ka oynayo oo rabo ma aragtay inuu nafiso, uu wixii soo ila caloosha laguma qarsado, wixii soo sheeg rabo, insha Allah halkan ayuu iigu soo gudbin karaa wax walba. Snapkayga ayaan halkan ku qorayaa, Instagramkayga ayaa idiin qoraya insha Allah. Marka ila soo xiriira, iisoo sheega wixii qisooyin iigu dhacay. Dadka ayaan u shaqeeyaa insha Allah aniga. Okay, videogan haddaa ka hesheen, subscribe, like iyo sharetaasi hilmaamin insha Allah. Kulankan iyo kulanka xiga intaa ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.